Madax bannaanida iyo midnimada qaranka iyo xuduudaha dalka ee badda iyo cirka iyo dhulka ma difaaci karaan. Dowlad awood leh oo Soomaaliyeed waa lagama maarmaan, waana ku socotaa. Kooxaha taban waa kuwe? Waa kuwa diidan inay Soomaaliya hor u socoto. Waa kuwa buugga magaciisa Warka Kacay keenay. Xukun noocehay Soomaaliya u baahan tahay? Ma dictatoriyad ayay u baahan tahay military? Soomaalida qaar baa qaba dowlad dhexoo daciif ah ayaan u baahannahay iyo dowlad goboleedyo awood badan. Dowlad goboleedyo madax bannaanida iyo midnimada qaranka iyo xuduudaha dalka ee badda iyo cirka iyo dhulka ma difaaci karaan. Dowlad awood leh oo Soomaaliyeed waa lagama maarmaan, waana ku socotaa. Dowlad Soomaaliyeedoo dhexe oo u eg tii militariga ahayd ee dictatoriyada ayaa dadka qaar ku riyoonaya, iyaduna meesha ma imaan karto. Waxaa loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo sharcigu ka sarreeyo, sarreynta sharciga, madaxweynaha sharcigu ka sarreeyo, golayaasha dhan ka sarreeyo sharcigu. Noocaasay u baahan taha Soomaaliya, iyo dowlad dhexe oo dowlad goboleedyada u oggolaata inta dastuurku siinayo. Wax badan baad iga maqasheen anigoo tilmaamaya habdhaqanka siyaasadda ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ma raba caawa inaan wax badan ku dhumiyo. Baraha bulshada iyo media ka helaysaan waxa Soomaalida wanaagsani ka tiraahdo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Buuggu wuxuu meel ka sheegayaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee waxaannu ku soo qaadan doonnaa casharadii aan soo barannay oo ma arkayse macnihii mid mid u soo baxaaya. Codka idiin soo horu maray waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowladdii ku-meel gaarka federaalka Soomaaliyeed, Brofesor Cali Maxamed Geeddi, oo haatanna ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta maskaxdeenna koraan u qaadaynaa. Marka maantay maskaxdeenna siyaasadda, ilaan annagu carruur uma sheekaynayne, waxaa weeye siyaasad baa meeshaan lagu falanqeeyaa. Kor ayaan u qaadaynaa, dhinacyo fara badan ayaan wax iska tusaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, marar fara badan waxaan meeshaan idinkaga sheegnay, haddii aad nagu taxnaydeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu in ay ku dadaalayaan waddankan Soomaaliya in ay geliyaan nidaam dictatori ah. Nidaamkaas dictatorka ah si ay u geliyaanna waxaa weeye waxay rabaan in ay burburiyaan, ay meesha ka saaraan ee dastuurka qabyo qoraalka ah kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, oo raggii wax ka qoray markay wax ka beddelkiisii ka hor yimaadeen la iska horleexiyey, sida Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kale. Markaad federaalisamka meesha laga saaro, in ay yidhaahdaan dowlad xooggan ayaan rabnaa oo dalka xuduudihiisii cir iyo dhul hanan karta, dowladdaasi xoogga badan ayaannu doonaynaa in aan Soomaaliya ka hirgelinno, sharafta iyo karaamadii Soomaaliya ay lahaydna aan ku soo celinno, dowladdaasoo ma arkaysa macnihii sharciga uu ka sarreeya siday warka u dhigayaan. Si dowladdaasi loo hirgeliyo, marka ugu horraysa dastuurka in la burburiyo oo dastuur cusub ay iyagu qortaan, kuwa hirgelinaya ay macnihii sharci ka dhigaan. Markaasina 120,000 oo ciidamo ah, maya, 125,000 oo ciidamo ah oo iyagu ay samaysteen oo iyagu ay carbiyeen, cid kale aanay ka amar qaadan, inay samaystaan. Markaasi kadib cid kasta oo ka hor timaadda, min gobol, makacdo, jabad iyo tuulo iyo caasimadba, inay teetaha qaadaan ooy daamurka mariyaan. Sidaasi ayay qorsheeyeen saddexdii sane ee ugu dambaysay. Sidaasaan sheegaynay. Haddii muuqaalkeen aa xasuusataanna, 15-kii bishii Mey 2022-ka, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii Afisyooni lagu doortayna.
Ma qarinin, waxaanu dhahnay dalka Soomaaliya, ma arkayse, madaxyo badan oo qoyan way qalalayaan. Nidaamkan iyo sistamkan hadda yaallana macnihii in la beddelaa la doonayaa, hadday tahay kan ciidamada iyo hadday tahay kan macnihii dastuurka ah. Marka hadalkaasi aan sheegaayay dad fara badan oo hadda nool way idhayalsanayeen oo waxay u haysteen inaan, ma arkayse, macnihii aan iska brobaganda iyo waxaa loo yaqaana fiyuus inaan ku raadinayno. Laakiin xaqiiqada sidaasi way ka duwanayd sida dadka qaar ay u fakarayaan. Xaqiiqadu waxay ahayd sida aan sheegayno. Sida aan sheegaynana caddaynteedu qaar ka mid ah waxaan u malaynayaa hadda waan haynaa. Maantay waxaan markhaati ka wada nahay in ciidamadii Soomaaliya macnihii la laayey oo Farmaajo uu ka tegey oo tiradoodu ilaa iyo 70, 80,000 oo askari lagu qiyaaso oo waddaniyadda lagu carbiyey ayaannu garanaynaa. Waxaannu garanaynaa in 140 sarkaal in ka badan Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay lagu dilay oo lagu shirqoolay. Waxaannu garanaynaa in, ma arkaysa, macnihii dhulalkii dowladda, raadadka dowladda Soomaaliya ay lahayd oo dhan macnihii in meesha laga saaray, xitaa shacabka sabarloogooyinka ee dowladdii militariga haystay oo sharciyaysnayd in macnihii sabarloogadiin wax kama jira la yidhi, oo ma arkayse macnihii annagu sharci cusub aan qorannay keeni keliyaa saxan. Marka calaamadahaas oo dhan waxay ku tusaayeen macnihii hadalladii aan horudhac ahaan aan u sheegnay waddankan in keligii talisnimo loo wado. Waay, aniguna ma sheegin keligay, xitaa dad dalkan soo xukumay oo ay ka midka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa idaacadda intuu soo istaagay wuxuu yidhi: dalkan waxaan ka baqaynaa marka la gaaro 4ta sano ee u dhammaato Xasan, dalkaba wax loogu imaan waayo, raad dowladeed in loogu imaan waayo cabsideedaan nahaysuu yidhi. Ogow, Sheekh Shariif iyo aniga ma sheekaysanno, aqoon isuma lihin oo gaar ah, contacti ama xiriir ma lihin, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed oo waddankan soo maray, qabiilna soo tijaabiyey, maxaakiimna soo tijaabiyey, macnihii in aanay meel gaarsiinaynin waddanka qabyaalad ogaaday, oo maanta doonaya dalka Soomaaliya in, ma arkaysa, macnihii dowlad rasmi ay kaana qaado. Marka yacni isku soo wada duub, marka hadalkan Cali Maxamed Geeddi maxaan ugu furnay? Hadalkan Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geeddi waxaan ugu furnay maadaama la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, wuxuu ku yidhi waddankan dowlad goboleedyo ma difaaci karaan. Meesha loo socdo ma fahmaysaa? Yaa difaaci kara marka? Wuxuu ku leeyahay waxaa difaaci kara dowlad dhexe oo xoog badan. What means dowlad dhexe oo xoog badan marka? Ma ii sheegi kartaa? Weliba intaasi keliya kuma ekaynin, wuxuu yidhi dowlad dhexe oo xoog badanna hadda dariiqii lagu gaari lahaa waa haynaa. Dalka macnihii xooguu ku socdaa. Dalkan oo dadka beerka dhulka ay ku hayaan, shaqola'aanta, baahida, rafaadka yaalla, Cali Geeddi wuxuu ku yidhi dalka quwad buu ku socdaa, dowlad dhexe oo xoog badanaan rabnaa. Laakiin muxuu ku yidhi? Suuxisuu kugu dhuftay. Wuxuu ku yidhi dad baa waxay u fakarayaan dowlad dhexe oo xoog badanaan samaynayna haddaan dhahno, tii keligii taliska milatarigay u fakarayaan. Annagu ma rabna ee dowlad macnihii ee sharciga uu sarreeyo laakiin xoog badanaan rabnaa. Sidaasuu ku leeyahy. Suuxiso waay middaasi. Okay, sharciga goormuu taliyaa? Sharciga wuxuu taliyaa marka compromise meel dhexe la isugu yimaado, heshiis lagu yahay dastuurka. Horta markaasaa sharciga uu shaqayn karaa Soomaan. Laakiin haddiiba macnihii heshiis aan jirin, macnihii sharci ma shaqayn kara Soomaan. Markaas iyada ah waxaa shaqayn kara awoodaa shaqayn karta. Qof jeebkiisa wuxuu kala soo baxay ayuunbaa shaqayn karaa, mise wax kalaa shaqayn karaa? Adaan ku weydiiyey, sharci ma wuxuu shaqayn karaa qori caaraddiisi marka lagugu hayo bes muu shaqayn karaa, mise sharci wuxuu shaqayn karaa dowladnimo, wadar ogol, wadar ogol, consensus? Okay, haddii qori caaraddiisa sharciga lagu socodsiiyo, kan qoriga caaraddiisa haye qalad hadduu galo, sharcigee qabanaya? Inaan isla fekerno waay, inaan isweydiinno waay. Macnihii kan qoriga soo qaatay ee macnihii qoriga caaraddiisii sharciga dhahaaya, sharcigaa macnihii aan ku socodsiinayaa, Isaga hadduu qalad galo, sharciga qabanayo waa kee? Yaa maxkamad soo saaraya? Sow la mid ma ahan marka sida hadda macnihii taagan oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo waddaniyadda ku gafaaya, maalin Itoobiya waa cadow dhahaaya, maalinna macnihii ka degaaya, dabada u dhiganaya, mar Masar aadaaya, mar Eritrea aadaaya, mar Ankara aadaaya, yacni oo dalka shuruucdiisii ku xadgudbaaya oo kale sow ma ahan? Oo hadduu rabana dhahaya Axmed Madoobe waa dembiile, Deni waa dembiila, lasoo xidho. Marka sharciga sow ma ahan koox yar inay gacanta ku qaataan? Marka shaksi inuu gacanta u galo, haddii shaksi keliya gacanta u galo, dowladdaasi xoogganaanteeda maxay keenaysaa? Sidee bay dowladdaasi u dhihi kartaa sharciga ayay ilaalinaysaa? Waay, sharciga haddii la rabo in la ilaaliyo dalka, maxkamad dastuuri ah marka ay jirto shaqaynayso ayaa madaxweyneha hadduu qalad kaa galo adoo shacaba aad dacweyn kartaa, wiilow ama gabadhay, sida adduunka ku caan ah. Madaxweyneha hadduu qalad kaa galo, shakhsiyan aad u dacweyn kartaa. Haddii ma arkayse gurigaaga uu ku xadgudbo, haddii macnihii baabuurkaaga uu ku xadgudbo, haddii beertaada uu ku xadgudbo, haddii adiga familkaaga uu ku xadgudbo. Laakiin macnihii maxkamad dastuuriyana ma qorna, maxkamad dastuuri ahna ma jirto. Haddana waxay kuu sheegayaan dowlad xooggan baan samaynaynaa, dowladdaasi oo ma arkayse macnihii sharciga uu ka sarraynayo. Sharcigii aawey marka? Sarraynta sharciga aawey? Sharcigan difaaci waaye dadka qabriyada ku jira xurmadooda 2da mitir ay adduunka ku leeyihiin. Sharciga difaaci waaye suuqa Siinaay shacabkii macnihii 80,000 dhiiba ama macnihii katarbilar. Shacabka difaaci waaye siliga Tawfiiq iyo ma arkayse macnihii Yakshiidle. Sharciga difaaci waayey Hodan, shacabkii guryahooda la burburinaayo. Sharciga difaaci waayey in hantidii qaranka Soomaaliyeed la xaraashtay oo qaar ka mid ah 260 milyan oo dollar Switzerland isagoo tahriibinaya atooraha lugay uu ku qabtay, adduunka oo dhan qoraaya. Xasan Sheekh Maxamuud sharciga qaban waayey miyaa hadhowdii Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dalkao dhan uu qabsado, dastuurkan uu beddelo, miyaa sharci qabanayaa imaanayaa? Haddaba hadduu sharciga shaqayn waayo, sharciga dowlad goboleed dhisan lagala tashan waaye, marka dowlad goboleedka la burburiyo markaas kadib ayaan ma arkaysee sharci i celinayaa. Soomaaliyey, hadalkaasi maxaa ka dhahdeen? Okay, meeshaasi markay joogto marka dalkan labuu noqonayaa. Kitaabka ama buugga Xasan Sheekh Maxamuud mid saddexaad kuma qorna. Soomaaliyow, rumayso ama ha rumaysanin, kitaabka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku qoran waddankan sida aan anigu doono, aniga iyo kooxdaydii ayaan waddankan u xukumaynaa, shuruucdiisa aan u dejinaynaa. Waa sheekada keligii talisnimada, sida hadda gabadhiisu markay gurigaagii ay soo aragsato, haddii gurigaas ay caashaqdo lagaa qaadayo oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Gabadhii madaxweynaha iyo wiilka madaxweynaha, qoyska madaxweynaha, waxay caawa ku riyoodaan ayaa shacabka oo dhan lagu fulinaya. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu Waqooyiga Kuuriya ay aad u sheeg sheegaan, laakiin Waqooyiga Kuuriya waxaa ka daran nidaamka hadda macnihii idinku soo socda. Meeshaasi markay joogto marka, si taasi loo meel mariyo, haddii bad la iibinaayo, haddii berri la bixinaayo, haddii macnihii dhulka la xaraashaayo, intaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa ka go'an inay u maraan. Itoobiya bad maa rabtaa? Haa, gal, asaxaan noo samee. Keli ah sida aan rabno Soomaaliya inaan madax dhakada ka fuulnaan rabnaa, nagala shaqee, wax walbaan kuu oggolnahay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi ayay ku fekereen. Marka Cali Maxamed Geeddi ayaa 3 sano ka hor waxaan aniga live kuugu sheegayey maanta kuwa caddeeyey. Wuxuu ku yidhi dowlad goboleedyo dal ma maamuli karaanuu ku yidhi, ee ma difaaci karaan. Hadalka meeshuu u socdo waa inaa fahamtaa. Haddii nin sir haayo aad tahayna wax waa ogaanaysaa. Wuxuu ku yidhi dowlad goboleedyo xuduudaha iyo dalka ma difaaci karaan. Waa yahay, yaa difaaci kara? Waxaa difaaci kara dowlad dhexe oo xoog badan oo ku yidhi. Dowladda dhexe oo xoogga badan oo dowlad goboleedka macnihi looga maarmay, aan lagala tashanin oo la dhisaayo, say u taallaa ma kuu sheegin isaga. Laakiin wuxuu ku yidhi dowlad xoog badan baan samaynaynaa oo sharciga uu sarreeyuu ku dhahay, sharcigaa korraynaya.
Wax maa ku dhiman? Macnihii duhur dabadii doqon baa maalin mooda, subax mooda, saasay dhahaan Soomaalida. Casir dabadii macnihii doqon baa maalin mooda. Casir haddii la gaaro gadaashii habeenaan suganaynaa biidni illaahi baari. Finito la musica, way isku dhammaatay. Marka Soomaalidu haddii qabyaalad ay ku sii mashquulsanaanayso iyo haddii laaluush ay qaadanayso iyo haddii macnihii xaqiiqada ay u noolaanayso, iyaday u taallaa. Laakiin innagu jaamacadda SMC haddaan nahay, waxaan meeshan u fadhinaa in mar walba xaqiiqada aan ummadda u soo gudbinno, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin maantay Xasan in la muxaafido maba ahaynba hadday Soomaalidu caqli leedahay. Haddiiba marka keligii talisnimo la oggolaanayo oo loo durbaantumaayo, maxaa Maxamed Siyaad Barre loola dagaalamay? Dowladdii Siyaad Barre Soomaaliya 80% ayay isbixinaysay. Sharafta adduunka ay ku lahaydna waa la ogaa. 20% baa noo dhinnaa. Xitaa qudaarta dalkeenni ka baxdaa la iskama dhoofin jirin. Qaraha oo kale macnihii alwaaxa loo cabbiri jiray, saxaro baa la yidhaahdo, kii kaasi la ekaadaa la dhoofin jiray. Sidoo kale xoolaha nool, dhediga iyo labka, dhediga lama dhoofin jirin, labkaa la dhoofin jiray si aysan u dabar go'in barwaaqadeenna Ilaahay nagu mannaystay. Intaasoo warshadood sokorta annagaa soo saaranaynay oo annagaa soo saaranaynay saliidda, xataa rasaasta lagu dagaalamo annagaa soo saaran jirnay. Waxaan soo saaran jirnay kabaha, tuutaha dawladda, kaakiga ardayda iskuulka aadaysa, 1,500,000 oo arday oo galab ley iyo subax ley ah, buugaagta ay ku aadayaan iyo qalimaanta annagaa soo saaran jirnay Soomaaliya gacanteenna, warshadaheenna. Ee dharka jaallaha, shaatiga iyo shaatiga cad iyo kan buluugga ah iyo kan kaakiga ah iskuulka lagu aadaayo innagaa soo saaran jirnay. Xitaa iskaba dhaaf barafuun iyo waxaa marka aa ka timaadid, sigaarka oo balwad ah ayaan soo saaran jirnay. Waxaa la dhihi jiray Galaydh, Cali Khaliif Galaydh, ma arkayse macnihii waa tii uu macnihii gatay warshaddaasi, isagaa macnihii xukumaayay. Sigaarka Galaydh iyo sigaarka Ubax ayaa dalka macnihii inay cabbaan oo dalka soo saaraaya ayaan balwaddii xataa annagaa soo saaranaynay. Sow sigaar xaaraan maaha? Sigaarka xataa inaan soo saaranaan gaarnay. Maanta maxaan soo saarnaa? Marka laga yimaado sanaacatul-mowt, marka laga yimaado qabyaalad, marka laga yimaado been, marka laga yimaado faan aan jirin, maxaan soo saarnaa maanta? Qaxootinimo iyo tuugsi iyo sharaf dhac iyo macnihii gabdho oo aan ka duubno muuqaallo aan isrikaatayno. Wax kaloo aan soo saarnaa ma ii sheegi kartaa? Waaya. Marka haddiiba macnihii keligii talis la daysanaayo, xilli waxaan haysannay dalka macnihii 90-kii uu burburay iyo kowdii, haddii 10 sano kadib dowladdaas militariga ay jiri lahayd Soomaaliya, 100% iyadaa wax loo keeni lahaa, waana la tuugsan lahaa, iyadaa la tuugsan lahaa, macnihii shaqaalana u imaan lahaa, annagaana lagu shaqay, annagaa shaqana loo soo doonan lahaa. Aniga marka su'aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii military aan qaadanayno, nidaamkaasi macnihii militariga ah, kii Siyaad Barre oo dadka markay dhibaato ma arkayse ku dhacdana si fiican u noolaan jiray oo la isu gurman jiray oo cagafyada beeraha, mashaariicda oo koorsooyinka dibadda annagoo sharaf leh aan u aadi jirnay, qaxooti aynan ahayn, sharaf iyo karaamo aan ku noolayn, walaalayaal, kaas baan qaadanno. Maxaan kaas u qaadan weynay? Maxaan kaasi ula dagaalanay waay Soomaalida? Ilaan dadka hadda dhahaaya macnihii nidaam dowlad dhexaan soo celinaynaa, federaalkaan burburinaynaa, dadka hadda dhahaaya waxaa kow ka ah dadkii 91-dii Siyaad Barre la dagaalamaya. Waxaa kow ka ah dadkii xukuumaddii militariga Soomaaliya la dagaalami jiray ayaa lambar kow ka ah. Waayahay, waxay ku doodaayeen macnihii xukunka in la qaybiyo oo la baahiyo oo la gaarsiiyo gobollada, in Xamar keliya baasaboorka loo soo doonto ma ahan, hal xafiis keliya in laga xukumo dalka ma ahan. Waa in ma arkayse xukunka la baahiyaa, waa in macnihii qolo walba ay isxukuntaa, waa in dowladda aan la isku dulminin, waa in xukunka aan la isku dulminin. Sidaasi ayay ku doodaayeen dadkan hadda macnihii dowladnimada hoggaaminaya ee Xamar fadhiya, Xasan iyo kooxdiisii ama qabiilkiisii Hawiye. Waxay lahaayeen xukunka meel walba in la gaarsiiyaan rabnaa, xornimaan rabnaa, Annaga macnihii xor ma nihin. Waa yahay, maantay haddii marka federaal la gaaray oo wixii loo doodayay Cabdullaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud, Allah u naxariistay, ay ka dhabeeyeen oo dowladnimadii la diidan yahay Baydhabo ay soo fariisiyeen, nidaamka federaalismka ah macnihii ay daadejiyeen oo madaxtooyada Soomaaliya calanka buluugga ay ka taageen oo 16 sano loo diiday calanka buluugga iyo raadka dowladnimada madaxtooyada Soomaaliya qaranka Wardhiigley ay ka hirgeliyeen, midda maanta lagu faanayaba ah, Islaam allow maa la daayo. Marka maxaa xukuumaddii milatariga loo dilay, loola dagaalay? Maxaa intaasoo dada inooga dhinteen? Maxaa Soomaali 91-dii bay qaxday? Maxaa intaasoo qaxa ma arkayse noo horseeday? Maandaysanno dalkeenna oon ku barwaaqo joogno ayaan ku noolaan lahayn. Majaaca naguma dhacdeen, qax naguma dhaceen, tahriib ma inan galeen, sharaf darro carruuraheenna qaar macnihii ma lumeen, macnihii qurbaha shanta qaaradood gumaysi ma inan galeen, gabdhaheenna iyagoo tahriibaya lugta lagama xidheen oo ma arkaysa nuubiyiinta ma aysan dheheen waa isku caddaynaynaa wax yar. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii haddiiba maanta 2025-ka oo kala bar aan sii dhaafnay sanadka, yacni dictaatoriyad loo noqonaayo, dictatorship Soomaaliya laga hirgelinayo, walaalayaalow, dictatorkii hore qubuurana ma faaganin oo ma arkaysa macnihi dadkana gaajo uma dilin. Ma arkaysa Digil Mirifle haba dhibaateeya dhulkiisii waa la wada leeyahay ha dhehee, laakiin kaamaa la daysto. Maxaa kaasi loola dagaalay oo macnihii free waxbarashadu ahayd, caafimaadka free u ahaa? Maanta hadda la joogo waxaan u malaynayaa Kenya oo Kenya ah oo dalkan deriskeenna ugu horumaray la leeyahay, jaamacadaha lacag baa lagu dhigtaa haddaanan khaldanayn. Adduunyadan Ilaahay jaamacadaha inta badan lacag waay, scholarship si yaraad u helaysaa, laakiin waddan geeska gees dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad free ah oo haddana cuntadii lagugu daraayo adoo iskuulka dhiganaayo, gaadiidkii ku qaadi lahaa lagugu daraayo, oo dharkii aa xidhan lahayd lagugu daraayo, oo buuggii qalinkii lagu siinaayo, Soomaaliya waddan aan ahayn oo gaaray Afrika ma jirin toddobaatameyadii. Can you, yaa ii sheegi karaa waddan aan Soomaaliya ahayn Afrika maba ka jirinba? 2025-ka aan joogno waddamadan horu maray hadda aan ku sugannahay waxaa weeye jaamacad free ah ma jirto. Ha, jaamacad free lagu dhiganayo ma laha. Jaamacadda waa inaad adigu isbixisaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Waaya, 1970-kii Soomaaliya dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad free bay ahaayeen. Qofka dugsi sare ka soo baxana hadduu yidhaahdo dowladda shaqaan ka rabaa, shaqaa la siin jiray, macallin BB. Hadduu askari noqonayo xidig baa lagu qaadan jiray. Hadda ma fahmaysaa? Aleviata la dhihi jiray. Yah, beel cad baad noqonaysaa, xataa laba xidigaa mararka qaar lagu dhiibaayey eight eightkii, waad ogtihiin beel cad ciidamadii Berbere lagu shubaayey laba laba xidig dugsi sare ka soo baxeen. Xasan Shiiqaan hadda kula hadlaaya oo dalka dictatoriyadan u celinaa dhahay, Xasan Sheikh nafsadiisa macallin BB u ahaa. Ha, wuxuu wax ku bartay iskuulkiisi Yaad Barre. Hadda ma fahmaysa? Isagaa afkiis ka sheegay. Marka maanta hadda la joogo 2025-ka ah, waxaad soo wareegtaa Maraykan tag, waxaad tagtaa Yurub tag, Austraaliya tag, Afrika xagga iska dhig. Horta ii sheeg jaamacad free ah, ii sheeg jaamacad aad dhiganaysid, cuntadaada lagu siinaayo, dharkaaga lagu siinaayo, buugaagta lagu siinaayo, kabahaaga lagu siinaayo, vacationkaaga lagu siinaayo. Waayo dowladdii Siyaad Barre markay jirtay dugsi hoose free u ahaa, dugsi dhexe free u ahaa, dugsi sare free u ahaa, jaamacad free ahayd. Dharka aa ku dhiganaysidna free, kabaha aa gashanaysidna dalkaa soo saarayay dharka free. Sidoo kale cuntada iskuulka markaad dhiganaysid free, jiifka boarding bay lahayd college Bonkaay, Ceel Jaalle, La Foole free. Baabuurka dalxiiska gobollada marka fasaxyada la gaaro baabuur taataayaa lagu qaadi jiray dadka, gobolladaa lagu wareejin jiray cuntadooda. Asluub askar la yidhaahdo oo markaa la sameeyey ayaa xanaanayn jirtay, baabuurtaa la raacin jiray. Ma arkaysa ilmaha inay dhumaan, in macnihii gobol kale marka la geeyo dalxiiska intay ku jiraan ilmo kale aan dilin, waa la xanaanayn jiray. Haddana markuu dugsi sare ka soo baxo, haddii askari uu noqonayana xidigu macnihi noqon jiray, haddii uu macallin noqonayana sidoo kale. Guuraan rabaayaa dhahday, guur haddaad rabtid waxaa weeye dowladdaa kuu dhisi jirtay. Waxaa weeye howlaha guud iyo guriyeynta ayaa macnihii alaa guriga ku habayn jirtay, guriga dowladdaa ku siinaysa. Haddana Xamar Bilo iyo waad og tahay Shaqaale dowladeed guryaha la siin jiray. Okay, aroosaan rabaa xoogahoo in la ii kabikabiga horteed la ii dheeldheelo. Kooxda Iftiinaa joogta, Cabduqaadir Sanka iyo Cadday Cali, hadda Switzerland ay ku nooshahay. Kooxdii Iftiinaa kuu joogta, macnihii dowladda iyadaa kuu tumaysa. Maantana waxaa weeye sariirtaada adaa la imaanaya haddaa guursanaysid, biilkaaga adaa la baxaaya. Kow, dowladda haddaa u shaqaysid, macnihii baabuur bay dowladda ku siinaysaa, shidaalkana dowladda free ku soco haddaad dowladda u shaqaynaysid. Haddii kale dowladda bas ay leedahay oo free ah raace haddaad dowladda u shaqaynaysid. Ya okay, gaa sarkaalaa tahay ama baabuur dowladeed, sarkaal adoo baabuur dowladeed baa wadataa, shidaalkana dowladdaa ku shubaysa. Hadduu hallaaba shaqadaada maaha, cashuur lagaama rabo. Ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Okay, dalxiisaa lagu kaxayn, dharaa lagu siin, waxaasoo dhanna dalkaagaa soo saaraya. Okay, maantay social media laga tugsadaa, hooyaa bura ku taalla, qaliin ha loo qaaraamo, aabbaa macnihii ee wadnaa xanuunaaya, macnihii cunugaa lasoo tuuray. Waxaasoo dhan dowladda way xallisay. Haddana maxay samaysay? Nidaamka socialka hadda macnihii na lagu quudiyo, maaragtay, qurbahan marka aan qaxootiga ku nahay galbeedka, nidaam ka fiican ay dhigtay dowladdii. Cisbitaal kastoo Soomaaliya free aa laisku daweynaya, lacagna ma dhiibaysid. Ma ii sheegi kartaa waddan Yurub ah, Talyaaniga ugu roon caafimaadka, waddan Yurub aan shilin aadan dhiibaynin caafimaad ma jiraa? Waddanka hadda aniga aan jooga, Switzerland aan lahaa, ninka ugu yar 300 oo faran lacag la yidhahduu dhiibaa, u dhiganta 350, 320, $350, 350 shaksiga. Ama isdaweey ama ha isdaweynin. Balaas waxaa intaas kuu sii dheer, haddii dhakhtar aad booqatidna, farajiiskaagay ku xidhanta. Haddii dhakhtar aad booqatidna, salaanta dhakhtarka aad booqatay adaa laguu soo dirsanaya lacagta. Haddii faranjiiskaaga uu yahay 2500 aa ugu badan, wixii ma arkayse ka hooseeya adaa iska dhiibaya. Haddaad dhakhtar tagtid, booqashada dhakhtarkana waa iska dhiibaysaa, lacagna ma kuu soo noqonayso. Bil kastana waa inaad dhiibtaa 350 markay ugu yar tahay. Waa dhiibnaa. Xaggeen caafimaad la dhiibin? Maraykan caafimaad waa inaad iska dhiibtaa, Yurub waa inaad iska dhiibtaa. Talyaanigaa ugu roon aan ku dhahay oo meel walbaa iska daweyn kartaa, isaga xataa lacagaa lagaa rabaa. Marka waddanka Soomaaliya 1970-kii inta aan kaaga soo sheekeeyey marka laga yimaado, yah, dhaqaatiirta free bay ahaayeen, cisbitaal kasta aa iska daweynaysay kasta. Every dal Africa gaaray heerkaasi 70-kii ma jirin. Hadda 2025-ka dunida horu martay, shilinkaaga waay, haddaadan dhiibin adaa is yaqaana. Marka yacni carruurtan hadda macnihii lasoo tuuray laleeyahay aabba male, cid xanaanaysa male, ee hooyadan burada ku taal loo tuugsanaayo, waxaasoo dhan dowladda way ka sii fakertay. Carruurtii waxaa loo sameeyey college, ama hooyadiisa soo tuurta wicil ha noqdo, ama yaysan soo tuurin, hooyadiisa aabbihiisaa dhintay, rajay waay, qof haaye male. Ilmahaaga haddaad adiga ka dhimatid, ilma adeer iyo ilma abti iyo adeer u yahay iyo waxaas sheekooyinkaasi waxaa weeye sheekooyin daalan waay. Ayaan dhaweydaan arkaynay wiil macnihii aabbihii u geeyey naag uu qabo eeddadii say u gashay waa loo jeeda, maxkamadda lasoo tahay xaniiyaha. Marka horta ilmaha adigu aad dhashay adaa ka naxaya, adiga jirkaaga hadduu ka soo go'o adaa ka naxaya bes, laakiin habaryaray u tahay iyo adeeruu u yahay iyo abti wax waa kaalinta labaad iyo saddexaad waaye. The first priority adiga waaye. Dowladda already way fakartay. Maxay samaysay dowladda? Already waxay samaysay xarumay samaysay. Qof walba cunugii hadduu wecel yahay la tuuro, haddii rajay uu yahay, hadduu agoon yahay, haddii ma arkaysa macnihii qofkan xataa macnihii waalid baa waalan kara, hooyadiiyaa waalan karta, aabbihiyaa waalan kara, macnihii ilmihii in soomaalinimo loo xanaaneeyo, subaxiina dugsi qur'aan, galabtiina iskuul, ama subaxley qur'aan, galabley iskuul. Waxbarashadiisana way socotaa, barbaarintiisa way socotaa, ubixiyaa barbaarinaya, dowladdaa biilka dhiibaysa, geel baa loo qali, caananiidaa la siin oo xeengooriyaad ka keenaysa cunuga markuu cabo. Caananiidadii dalka laga isticmaali jiray, xeengooriyaad laba jeeruu qof ka yimaadaa. Qofka markuu bush ab samaynayo iyo marka dhakada baaskoolad laga saara ama midi macnihii la dilaayo uu xaqiiqsado, markaas xeengooriyaad dhidid waaweyna kangeerida waay. Marka saddexaadna waa cunuga markuu aad u gaajaysan yahay, caano nafaqa leh marka lagu habo, cunuga dhidid waaweynaa ka imaanaya haddii -20 xataa uu yahay.
Qabow. Marka yacni caananiida booro caadiya maaniya, caananiidaa la siin jiray ilmaha, macnihii kuleejka lagu xereeyey. Geelaa loo qali jiray daily. Waxaa ma arkaysa macnihii la siin jiray bariiska ugu macaan, baasaracaa la dhihi jiray. Maanta bariis buurbuurkiyaa la laayahay. Maanta bariis caddihii baahida taalla waad u jeedaa. Waay abaaraa dhacdayaa la yidhi. Abaar ma dhacday? Haa. Wax soo saarka waddankeenna ayaa macnihii UNDP iyo WFP ahaan jirtay. Baabuur bay diraysaa dowladda waqooyiga, hadhihin Sool, Sanaag, dhulkan bariga, soorara, Sablaale, Kutuwaare, Dajuuma, warbadda gala, kalluunka sida loo cunaa laydin bari, dharka sida loo xidho, ma arkayse videoyadaa yaalla. Okay, ma arkayse macnihii sida beeraha loo tabcado, noolaada. Baahi ma jirin, baahi ma jirin. Hadda ma fahmaysaa? Maantay in macnihii qofkii xoogaha bura ku soo baxda social media la keeno, ha loo tuugsado, ha loogu rido, lasii khayaano, waxaasoo dhan dowladda horey ma jirin waxaas. Xitaa waxaa la keenay barnaamij la yidhahdo magaal joog xumo. Maantay Soomaaliya 30 sano kadib shaqa ma jirta ma la leeyahay? Hadhe adduunka o dhanaa shaqa la'aana hadda, laakiin Soomaaliya shaqa ma haysano. Tiifiyada maanta o dhan ma la taagan yahay mise walaalayaal beenaan sheegayaa? Waa yahay, 1970-aadkii Soomaaliya war shaqaysta laga kari waayo dadka. War shaqaan haynaa. Wasaaraddii caafimaadka waxay rabtaa 4000, 10,000 oo qof oo shaqaale ah. Wasaaradda gaashaandhigga waxay rabtaa 200,000 oo askari. Wasaaradda macnihii isgaarsiinta waxay rabtaa 10,000 oo shaqaale ah. Tusaale, wasaaradda warfaafinta waxay rabtaa 4000 oo shaqaale ah. Warkaaleya shaqaysta ah idaacadaha laga sheegi jiray. Yaa shaqo raba? Wasaarad walbaa ballaqday, kaalay shaqayso nag. Markaasaa macnihii dadka derbiyada iska fadhiyaan because barwaaqay ku jiraan, wax walbaa yaalla guriga soomaan. Okay, inuu iska fadhiyo rabaa. Markaasaa marka xataa si loo wacyigeliyo, Sugaal Cabdulle, Allah u naxariistee, Soomaaligii ninkii sacadka ahaa oo laakiin ayaan dhoweyd la dilay, macnihi waa tii riwaayadda uu jilay magaal joog xumo. Riwaayad dadka si loo wacdigeliyo baabuur shabaqlayaala la sameeyey. Shabaqlayaashaasi maxaa loo sameeyey? In dadka la soo guro magaalada iska fafadhiya. Maxaad u fadhidaan? Ama shaqaysta ama ma arkaysa macnihii meel baa laydinku daadinaya. Magaalada iska fafadhi ma shaqaynayso. Ha. Aadan been baa sheegaysaa. Haddaa been sheegaayo dadkaa markhaati ah. Dad macnihii waxaan sheegaya noolaa oo joogayna way joogaan. Qarniyo 500 oo sano kama hadlaya aniga. Waxaan ka hadlayaa 1980-kii, 1975-tii, 1900, macnihii dadkii markaasi noolaa qaarkood way nool yihiin oo soo arkay noloshaasi. Laakiin haddaan ka sheekayn lahaa macnihi waxaan muuqaalna jirin oo 500 oo sano ka hor haddaan ka sheekayn lahaa, been baa sheegaysaa waad idhihi kari lahayd, dadka qaarkoodna way kaa rumaysan lahaayeen. Laakiin dadkii marka waxa aan sheegaayo dadkii ku soo noolaa oo noloshaasi soo arkay ayaa laga yaabaa idaacaddan inay fiirsanayaan, oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil oo Mirifle leh, oo Danwadaag leh. Marka runta waa macnihii runta way ku gubaysaa xogaho. Macnihii adigu waxaa rabtaa inaad duulisid Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii nidaam dictatora raba, macnihii inaad duulisidaa rabtaa macnihii. Marka haddiiba dictaatoriyad macnihii aan daysanayno, warnimayow, Soomaaliga gabadha Soomaaliyadda ah haddii Sacuudi joogto, hadday Imaaraad marayso, haddii Washington joogto, haddii Ciraaq ay joogto, iyadoo sharaf adduunka ku maraysa oo sidaa la leeyahay baasaboorka Soomaaliga ah, ilaan Soomaaliya waddanka ugu safaarado badan bay ahayd qaaradda Afrika, waddan number one ay ahayd oo waxeedana iyadaa macnihii isbixinaysay. Fiiri cizigaasi sharaftaasi maandaysanno keligii talis haddaan rabna hadda maxaa loola dagaalay isagii? Marka war waxaan hadda maanta o dhan aan kuu soo akhrinayay nolol la soo maray waay. Nolol la soo maray, Soomaali soo martay waay. Dalkan dal tegayuu ahaa. Heer waxaanu gaarnay in waddamada Afrikaanka innagu aan u gurmanno. Maantay in Soomaalida oo geesiya AMISOM loo soo diro oo ay ilaaliyaan, oo ay kala ilaaliyaan, Soomaali la kala ilaaliyo ma ahane. Macnihii ilaa iyo Tanzania, ilaa iyo Angola, ilaa iyo South Africa ayaan midabta koorkii markuu jiray apartheid oo Soomaaliya, yacni fiiri, Saraakiisha Soomaaliyeed ayaa waxay tababar siin jirtay bariga Africa oo dhan, waddamada ku yaalla inta badan ilaa iyo geeska macnihi Africa, si ay u kaalmeeyaan ciidamada meeshaasi ka jira Soomaaliya. Warkaan sheegaya ma been baa? Macnihii ilmo waxaa jira markaasi aan dhalanin ama qaarkood hadda maaragtay kuwo macnihii isla dhashay oo macnihii walaashiisii uu dhahayo kaalay video aan duubaynaa guska inug. Waa kuwii guryaha xaaraanta ku dhashay waay. Ha, xaaraanta ma ogtahay way soo cadcaddahay. Ha, kuwii xaaraanta ku dhashay waay, wax kale maan, ama xaaraan baa la siiyey ama xaaraan bay ku dhasheen, wax la og yahay waay. Hadda ma fahmaysaa? Natiijadeedan haddaan aragnaa, laakiin dalkan dhiig badanaa ku daatay, dulmi badan baa macnihi la isu geystay. Marka Soomaaliya in ay sharaf iyo karaamo lahayd, Soomaali sanka ay taagi jirtay, war waddan aan Soomaaliya ahayn miyaa jira? Waalidiinteenaa aaminsanaa markii la yidhi koorse Maraykanka la idin diraayaa. Ma so waddan aan Soomaaliya ahayn miyaa jira? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waan dhaartay, waalidiintaydii aniga ayaa sidaas aaminsanaa. Koorsaa loo keenay, dowladdaad u shaqaysaan Maraykanka, koorsa 6 bilood. Waddan aan Soomaaliya ahayn maba jiray aaminsanaayeen. Barwaaqada, sharafta, qabka. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macnihii inaan ku weydiiyaan rabaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii diktaatoriyad maantay naloo hirgelinaayo, tan aan aragnay ee Xasan Sheekh Maxamuud naloo soo qurqurxinaayo, Islaam allow, tii Siyaad Barre maxaan u burburinay? Taasaa la qaatay because taas nololay wadatay soomaa, taasaa nolol wadatay, taasaa macquul ahayd, taasaa muwaadin. Fiiri, tuugga Soomaaliga ah hadduu waxada xataa Sacuudiga gacan lagama goyn karin, waa in Soomaaliya la keenaa, waana laga cabsanaya. Okay, hadda maanta maxaan u joognaa? Qof aan wax xadin, dhib aan geysan, wax dilin, seefaa la soo qaataa, toddobaadkiiba hal maraa madax laga gooyaa Soomaalida. Khamiis walba kuwaa la sooriyeeyaa. Maxaa loo dilaa? Waxaa la leeyahay adinku daroogaad dalka soo geliseen. War daroogada hadda xataa macnihii Yurub iyo America markaa soo gelisid miyaa qoorta lagaa goynaya? Xabsi unbaa lagu gelinaya. Markaan runta u hadalno, naf la gooya ciyaar maahan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse dalkan meeshuu u socdo waa kuu sheegay. Maxaan kuugu darayaa marka hadda aan kula hadlaayo? Hadda ka hor waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa 125,000 oo ciidan ah in loo tababaro oo macnihii Turkida ay u tababaraan. Dhanaana meel ay dhahaan ayay qorsheeyeen markii hore oo Shabeellada Hoose ku taalla, laakiin markii dambe wuu fekeray, maskaxdiisuu gediyey, qabiil baa ku abuurano. Wuxuu is yidhi bilaa nimankan mayga intay doodaan waxaan hadhowdii iyo saldhiggaanba lagu wareejiyaa iyaga, Hawaayaan geynayaa. Mataana Cabdulla iyagoo hadda cabaadaya waad aragtay dhulkii macnihii caasimad cusub ayaa laga furaa leeyahay, garoon cusub meeshaasay rabaan. Marka 125,000 oo askari kow wejiga ugu horreeya Xasan inuu tababarto, ama rumayso ama ha rumaysan, wallaahi oo bilaahi oo tala haddaan la iska qabaninna, sida hadda katarabiilarka uu gelinayo xaafadaha indhihiinoo shanta ah sidaasuu idinkaga dhabaynaya Soomaaliya. Ninkan hadduu qabasho leeyahy, ninkan hadduu qabasho leeyahy waaya. 125-taasi kun yaa u tababaraaya? Turkigaa u tababaraaya iyo Masar, laba geesood waa heshiiska. Turkiya iyo Masar labadaba si gooni gooni uu heshiis ula galay. Waa kan hadda marka laysku haayo aniga, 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 aniga. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, 125,000 oo askari marka loo tababaro muxuu doonayaa marka inuu sameeyo? Macnihii ma wuxuu rabaa in ay xaafadaha u goglaan ciidamada, mise Puntland iyo Somaliland iyo ma lagu duulaayo? Taasi caqligaaga ka shaqaysiiye. Waayo hadda maxay dhaheen? Turkiga heshiis cusubaan la galnay, iskaashi military marka laga yimaado in koonfurta Soomaaliya oo maya Soomaaliya oo dhan in ciidamada lagu tababaraayo, Turki keliya inuu tababaro. Maantay ma taagan tahay mise beenaan ka sheegaa? Maxaa waaye shuruudda? Askari dambe oo Soomaali ah waddan kale tababar ma loo diraayo. Hee, askar isku mid ah oo hal tababar ka soo baxay oo Turkiya xarumaheeda ka soo baxay oo tababarka Turkiga la waafajinayo ciidamada Turkiga ayaa la tababaraya, ma lagu yidhi? Sheega dee. Sheega dee, Okay, maxaana lagu hormaray? Soomaaliya oo dhanaa la yidhi, laakiin gaar ahaan gobollada koonfurta Soomaaliya. Qariiraddii aan kuu sheegaya xaggey ku jirtaa? Haddii Puntland iyo Somaliland la qabsan waayana, horta koonfur aan xaqiijiyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hawiye uu iska leeyahay, laga bilaabo Hobyo, laga soo bilaabo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa. This is what's going on. Dee caruur uma sheekaynaya aniga. Dadka haddaysan ifahmaynin, anigu ma garanayo saan ula hadla, ma og tahay? Waxaa muhiima dadkaygii inay fahmaan. Anuu af Soomaali baan ku hadlaaya, ma ogta? Anuu Maraykan kuma hadlaayo, anuu af Soomaali baan ku hadlayaa. I'm speaking Somali language. I'm not speaking Italian. Ani Talyaani ma ku hadlaayo oo Faransiis kuma hadlaayo, laakiin Soomaalidayda inay fahamto muhiim waaye. Ima fahmayse he? War bahasha macnihii ma taagna, macnihii Raxaweyn baa tahay iyo Eelaay baa tahay iyo warnimayow ma taagna bahasha. Inaad ogaatid waayo. Bahashan waxay taagan tahay, ma arkayse, macnihii isqabsasho iyo in la isbaabi'iyo. Intaasi waxaan u malaynayaa macnihii dadku way fahmi karaan. Allah yowna astur. Maanta ma la yidhi xarumaha Soomaaliya oo dhan Turkiya ayaa macnihii ciidamada ku tababaraya, dal kale ciidan dambe looma qaadayo? Heshiiskaasaa dhacay, siiba koonfurta Soomaaliya. Marka maxaa iiga diidaysaa warbixinta aan sanadka hor ku siiyey ee ah 120,000 oo askari iyo 5,000 oo askari ayaa Xasan loo tababarayaa? Maxaa iiga diidaysaa Turkiya u tababaraya? Waa iga haysaa.